Xildhibaanada labada gole, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore, in badan waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey, waan ku raacsanahay. Dastuurka inkastuu yahay heshiis bulsho, haddana waa muhiim inaan isxasuusino inuu dastuurku u taagan yahay inuu xaqiijiyo in awoodaha dalka si siman loo qaybsado oo aanay hal koox ama awooddii aysan la wareegin. Marka sida hadda guddiga uu halkan ka akhriyey, qodobada iyo fakradaha oo dhan ee cutubkan afaraad waxaa lagu sameeyey wax ka bedel ama toosin ama siiqo kale ayaa loo qoray. Haddii cutubyada kale ee soo hara ay sidaa yihiin, dabcan anigoo aragtideyda waxaan qabaa in uusan wax ka bedel ahayn, uu yahay dastuur cusub.
Codkaaga si fiican looma maqlaayo, xildhibaan, oo afka u dhoweey. Wixii maaragtay maanta khuseeyana ka hadlahaa, waa mahadsan tahay.
Ha, guddoomiye, sida qodobo badan oo uu guddiga halkan ka akhriyey iyo faqradaha oo uu sheegay, waxaa lagu sameeyey isbeddel afarta cutub in badan oo ka mid ah waxaa lagu sameeyey isbeddel, toosin iyo wax ka beddel. Haddii markaa cutubyada kale ee soo socdana ay iyaguna yihiin sidaan hadda uu sheegay, marka aragtidayda waxaan qabaa in uu yahay dastuur cusub oo markaa u baahan in aan sida hadda aan ugu degdegayn si ka duwan aan oga wada tashano. Waxaan kaloo ka qabaa aragti habraaca iyo jadwalka shaqada, sida saaxiibada iga horreeyey ay sheegeen, in uusan ahayn xataa wax isu miisaamin, xataa haddaan salaada jimcaha halkan ku tukanno. Waxaan codsan lahaa, waxaan nahay xildhibaano dad iyo deegaano kala duwan matala, siyaasadda iyo arrimaha masiirigana u qaabilsan, inaan annagoo kala duruufaha ka hadalno. La tashiyada aan la leenahay gudaheenna ka xildhibaan ahaan ayaaba ah mid u baahan waqti. Sidaa darteed waxaan qabaa, guddoomiye, 13 cish iska dhaafe, annagu haddii aan teramkan rabno inaan wax ku dhammayno, marka waxaan qabaa waxba kama qabno habdhaqankii hore oo aan ka cabanaynay. Haddiise talana laga siinayo arrintan, waxaan u baahannahay in oo sida xildhibaanadii igu horreeyey ay sheegeen.
Mahadsan xildhibaan. Xildhibaan Axmed Kooshin Cabdi.